Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa mar kale iyo annaga oo Yogol la joognaa adhi. Waa aamin casar ah, casar gaabadkii waay. Hadda adhigi baan mayracaynaa. Waa 23da bishii shanaad. Xoogaa kor baan usoo fofno, adhigaan soo mayracaynaa. Xoogaa adhigii xaggaasu naga jiraa, qayb ka mid ah kaasaan soo fiirinaynaa. Dhulku sidan uu barwaaqo u yahay, maasha Allah. Geedahan aad ujeedaan waxaa ka mid ah waa jilabkii. Geedkan yarkii waxaa weeyaan waa himir, geedka la odhan jiray. Dhulka ciid saasay u eg tahay, maasha Allah. Geedahan sii ogyihiin waad ujeedaan, qureexa iyo wanaagga iyo waxa ka muuqda. Geedahan yararkaa qofka yaqaanaa yaqaane, waa maajeen. Cadaadii wataas, bilcilkii waa wada doog, maasha Allah. Ob iska qaba adeer. Haa, gabadhaa yaraa ila socotoon adeerka u ahay, way kuftay, meeshaasay ku kuftay. Waa shaxshax baba inakan. Geedkan waxaa la dhahaa hobhob. Waxaan rabaa inaan idin tuso hobhobtii oo bislaatay oo meesha ku taalla. Inkastoo wax badan oo laga gurta aan ayna lahayn, haddana waatan waan tusayaa. Waatan geedkan waxaa la dhahaa himir. Waa geedka fundhaalada laga qoran jiray, fundhaalada cuntada lagu cuno. Waan sii soconaynaa hadda. Geedkan waa migaag, waa geed aad u udgoon. Caanaha geela lagu uumiyaa, gaawaha geela lagu lisaa lagu uumiyaa, udgoon buu ka dhigaa geedka. Special shaqadaasu qabtaa migaagu. Yacni dhulkan kada geedba shaqo gaaruu leeyahay. Waxaa haddaad aragto raadka adhiga, yacni dadkan waa ciid qurux badan reebaadiyaha. Markaan soconno hadda adhigaan raad qaadaynaa, xaggaasu kaciyayaa, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhex soconnaa majeentii oo isdhex gashay iyo jilabkii iyo geedyartii oo dhan oo isdhex galay baan maraynaa. Waa Yogol. Yogol ninkii yaqaanaa yaqaani, waxaa weeye waa Somali State bay ku taallaa. Xaggaas aan usha ku fiiqaya waxaa naga ah aabahay Geblanonu kasoo guuray wiigii lasoo dhaafay. Xaggaasna waxaa naga ah Kabdhis baa naga ah. Xaggaasna waxaa naga ah Balli Xagare baa naga ah. Maqaaxihii Yogoleed meeshii la odhan jiray isgoyska ahayd xaggan weeyaan. Dhaba Haaruun xaggaasuu naga maraa, Dhaba Qamandina xagganuu naga maraa. Waata dee cadaadii. Geedkanna waxaa weeyaan may waa bilcilkanu, kanna waa qansax. Adhigii haddan soo gaadhnay, ku kalena waa kana. Qaybtana waa taanadii tiyareeda adhiga la joogtay baan hadda waan ka soo horbaxay. Waa galab, adhiga casarkii baa laga soo horbaxa, markaasaa la mayracaa. Hadda waxaan raadinayaa tiyareeda adhiga la joogtaan, raba inaan la mayraco. Iqra adeer, adhig ma idil yahay? Hay, adhig maanta meel fiican baad soo daajisay yaa adeer, maasha Allah. Maanta soomada soo qada doonanin. Golihiina waa la waabay. Caawa qur-aan baa la dhiganayaa, la soco. Macallinkii qur-aan buu inoo dhigayaa. Awa idihii? Haa, adhigan yaa iska leh? Keena unbaa. Okay, adhigu hadda gubu joogaa, aad buu u cayilan yahay, wuu fiican yahay. Maalin dhawaad orgac baanu qalanay, hilibkiisii baruurtiisii waan ka dharagnay, maasha Allah. Orgacdan kan waa orgac, kaas waa orgac, kan tan waa ceesaan, maasha Allah baa lagu jira. Hadda ariga dhankaasaan ka maraynaa. Adeer, waan mayracaynaaye, kor u soo yar foofi, xagga u soo rog. Galabta waan isla mayracaynaa, korkaa u soo yar celi. Or la soo celi bishaaro, or adeer la soo celi, aayarna socdayaa. Waan yar mayracaynaa, korkaas aanu yar celinaynaa, sixirada intay ka qaboobayso aanu soo mayracno. Marka dhulka hooyo, maasha Allah, qofku inuu imaado aad bay u qurux badan tahay runtii, wax badanna way ka beddelaysaa oo aan yarayn. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ku faraxsannahay inaan dhulkanagii hooyo oo nabada aan joogno, Ilaahay nagu simay oo barwaaqo ah. Caanihii geelana waa kaan idiin soo sawiray deh. Hadda anigu wuu dibiray, sidanuu u dibiray, iska dhergeysan yahay, maasha Allah. Waa barqindhereg, alxamdu lilaah. Waa ujeedaan, kan waa lax, kan waa orgaca yarka ah, geedkaasuu madaxa kula jiraa, iska daaqaya.
Waxaan u malaynayaa waa cadcadoolaan u malaynayaa, saasuu guranayaa. Maasha Allah, nayshan yartaa waad ujeedaan. Dee waxaan idin leeyahay, niman yahow, ina keena oo kaaleya ku dalxiisa dhulkiini. Dhulkanaynu leenahay. Ciidda haddaad iska seexato, dhulkaas quruxda badan aad iska seexato, wax kaa soo raaci oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Waa nadiif, clean, organic. Haddaad maqasho, waa kana. Waa ciid organic ah oon wasakh lahayn, oon waxba lahayn, oo maasha Allah ah, aad iyo aad u wanaagsan ilaa xad. Dhulku saasuu barwaaqo u yahay. Kayntan waa kan yaro aad u qurux badan, waana galab. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo miskiinkii Xuseen ahaa oo adhiley noqday oo macamuustu ay lowga u joogto. Kaas waad ii jeedaan, bakoradaa yar baan iska wataa, macamuustuna lowga ii joogtaa. Adhileydaasaan iska noqday. Wax ka qiimo badan ma jiro. Ninkii adhigiisana iska dhaqday, Ilaahayna caabuda, waxaan u malaynayaa jannada waxaa uun uga xigtay inuu ka dhinto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wataa cadcaadi halkaa ka muuqata sii dhacaysa, liiqay dhigta.